Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Sebtembar naysi gelay 9, sanadda 2025-ka. Qodobo doonajina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka Somaliland ayaa aada u adkeeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo halkaasi lagu qabtay islamarkaana laga celiyey markaasi qaar ka mid ah fanaaniinta caanka oo kamid yahay Cabdirasaaq Anshax. Waxaan eegi doonaa daba tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland ee ku aadan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo dhacdadii markaasi ka dhacday Hargeysa ee loogaa markaasi in dad ka imaaday markaasi wadanka dibadiisa inay hub ku dhex wateen gudaha Somaliland. Tallaabadan ayay saacadihii ugu dambeey markaasi qaadeen ciidanka ammaanka Somaliland, gaar ahaana ciidanka sirdoonka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Iyo dhinaca kale, ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gurigiisa ugu tegey ugaaska guud ee beesha Samaroon ee markaasi magaalada Boorama, halkaasoo kulan xasaasi ay ku wada qaateen madaxweynaha iyo ugaaska iyo waxgaradka markaasi gobolka. Arrimo waaweyn ay ka wada hadleen markaasi oo ilaa iyo markaa dhowr qodoba. Waxaan eegi doonaa haddaba qodobada ay ka wada hadleen iyo waxa ka dhacay halkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, xogaha ka imaanaya magaalada Burco, dhacdada argagaxle ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey markaasi dhimasho iyo dhaawacba sababtay. Waxaan eegi doonaa dhacdada markaasi ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo digniin culusna markaasi loo diray hooyooyinka ama markaasi guud ahaanba dadka guryaha jooga. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo weliba sheekooyin yaab loo laga soo tabinaya magaaladaasi Burco iyo qeybaha kala duwan ee markaasi deegaanada Soomaalidaba. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa la sheegay in khatar weyn uu ku galay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya, halkaas oo uu ku sugan yahay. Haddaba maxay tahay khatarta ayaan eegi doonaa. Waxaana ay wararka qaar tilmaamayeen Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladda Itoobiya hordhigtay laba qodob, waana laba markaasi aada u kala daran ayaa caawa la hordhigay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladuna aada ay ugu xun tahay ayaa ay wararku tilmaamayaan. Iyo dowladda UK oo sheegtay in ay wadamo fara badan markaasi ay u diiday dalkugalka ama fiisaha markaasi wadankeeda, waxaana ay soo saareen liis ama markaasi guud ahaanba qoraal ay ku faahfaahinayaan wadamada ay u diideen markaasi fiisaha ama dalkugalka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin dheeraada oo ku aadan in la sugo ammaanka markaasi meelaha laga soo gelaya Somaliland, xuduudaha iyo weliba meelaha kala duwan ee Somaliland laga soo gelayo. Amarkan ayaa la tilmaamay inuu ka imaaday dhanka madaxtooyada, kadib markii sidaa ay muujinaya markaasi muuqaalo la duubay la arkay markaasi dad hub ku dhex sita gudaha magaalada Hargeysa, dadkaasi oo ka imaaday meel ka baxsan Somaliland. Waxaana inta badan markaasi loo aaneynayaa hubkan faraha badan ee gudaha Somaliland soo galay inuu ka imaaday wadanka dibadiisa, islamarkaana xuduudaha markaasi laga soo galay muddooyinkii doorashooyinka iyo mashquulku ay jireen, iyo hadda markaasi markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isbedelku uu dhacay, markaasi dad fara badan ay soo galeen wadanka gudihiisa, qaar badan oo kamid a markaasi ay hub keeneen. Haddaba si ammaankaasi loo sugo oo kor loogu qaado markaasi xuduudaha oo uu kamid yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International, ayaa ciidamo dheeraada la geeyey. Waxaana markaasi saacadihii ugu dambeeyey dhacdooyin la kulmay markaasi qaar ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee laga yaqaano geyiga Soomaalida. Cabdirasaaq Anshax oo kamid ah markaasi fanaaniinta Soomaalida ee muddana markaasi ku noolaa ama fankiisaba uu kusoo caanbaxay magaalada Hargeysa ayaa halkaasi saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in laga qabtay, kadibna ay ciidamada ku sugan markaasi gudaha garoonka ee sirdoonka Somaliland ay halkaasi ka celiyeen, sida markaasi xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan. Cabdirasaaq Anshax ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida markaasi xogta haddana soo gaadhaysa ay sheegayso. Ilaa iyo hadda markaasi lama hayo wax faahfaahin oo ku aadan sababta markaasi fanaanka halkaa looga celiyey iyo guud ahaanba sababta uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi lagu xidi karayay gudaha Somaliland oo markaasi garoonka lasoo dhaafin karayay, ayaa haddana waxaa la tilmaamay inuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxay tahay sababta ayaan eegi doonaa. Waxaana wararka markaasi xiga aan guud ahaanba kusoo qaadan doonaa qaabka guud ahaanba loo celiyey fanaanka iyo faahfaahino kala duwan oo ku aadan sababta markaasi keentay iyo dembiga lagu haysta markaasi fanaanka, oo ay ciidamada ammaanka ee Somaliland dib ka faahfaahin doonaan. Guud ahaan markaasi xogaha haddana soo gaadhay ay tilmaamayaan inay yihiin xoga aan dhammaystirnayn, balse dib aad ka ogaan doontaan markaasi arrimaha halkaasi ka dhacay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hoygiisa magaalada Boorama ku booqday ugaaska guud ee markaasi gobolka Awdal, waxaana Ugaas Doodi markaasi uu ku qaabilay hoygiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Ugaaska ayaa muddo markaasi ahaa dibadjoog ka ahaa markaasi Somaliland gudaheeda, iyadoo ay jirtay mar uu doonaya markaasi in gudaha Somaliland uu soo galo, balse xukuumaddii hore markaasi iyadoo sababo kala duwan cuskanaysa ay dib markaasi u celisay ama uga celisay ugaaska deegaanadaasi inuu soo gaadho. Haddaba kulankan oo ahaa mid taariikhi ah oo muhiimad iyo mudnaan gaar ah lahaa ayaa lagu yidhi war ka soo baxay markaasi xukuumadda ayaan akhrinayna, ayaa lagu lafaguray arrimo muhiim u ahaa oo taabanaya nabadda, wadajirka ummadda iyo sidoo kale horumarka dalka. Waxaa laga wada hadlay doorka soo jireenka ah ee ugaaska guud uu ku leeyahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ugaaska ku bogaadiyey hogaamintiisa xikmadda iyo weliba xasiloonida ku dhisan, isaga oo xusay in hogaamada dhaqanka ay yihiin tiir muhiim ah oo lagu ilaaliyo wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka Somaliland. Dhankiisa, ugaaska guud Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh Ugaas Doodi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay booqashada uu ugu yimid, sidoo kalena bogaadiyey cadaaladda uu madaxweynaha aan idhahda markaa dadaalada uu madaxweynuhu ugu jiro adkeynta nabadda iyo horumarinta dalka, isagoo ugaasku ballan qaaday in bulshada ballaadhan ee uu ugaaska u yahay in si buuxda ay u garab taagan yihiin markaasi qarannimada iyo dowladnimada Somaliland. Ugaaska waxaa jirtay markaasi marar kala duwan oo xukuumadihii hore dagaal uu ka dhex markaasi jiray oo uu markaasi tilmaamay in Somaliland ay deegaanadaasi ka baxdo iyo hadalla noocaas markaasi ay kasoo yeedheen, balse waxaa mar kale uu ku celiyay markaasi ugaasku inuu aaminsan yahay qarannimada iyo guud ahaan markaasi madax banaanida Somaliland. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu markaasi xilligii ololaha doorashada madaxtooyada uu ku ballan qaaday in ugaaska guud Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble uu dalkiisa si nabada markaasi xushmad iyo karaamo leh uu ugu soo noqon doono. Taasina waa ballanqaad kale oo uu fuliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ballanqaadyo fara badan oo uu sameeyey markaasi ayuu ilaa iyo hadda fulinaya, iyadoo maanta hadal yaab looga soo yeedhay oo ahaa in aynan markaasi waxba dhagax dhigaynin ama waxba markaasi tallaabo aynan qaadaynin ka hor inta aanay helin markaasi bajetka ama dhaqaalaha lagu howlgeli lahaa, isagoo sheegay in dhagaxyo fara badan oo wadanka la dhigay markaasi ay hadda ururinayaan ama ay qaadayaan, taasoo markaasi guud ahaanba hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada. Barnaamij kale ayaana ku qaada dhigi doonaa, jawaabo kala duwan ayaana la filaya markaasi inay soo baxaan. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay sheegayaan in halkaasi saddex caruura ay guri ku gubteen, waxaana taasi markaasi ay noqotay dhacdo argagax leh oo saacadihii ugu dambe markaasi ka dhacday magaalada Burco. Saddexdan caruurta ayaa la tilmaamay in gurigu uu ku gubtay xilliga uu gubanayeen markaasi ay maqnayd hooyadood ama dadkii waalidka markaasi ee dhalay, waxaana dadka deriska ama markaasi jaarka la ahaa ay tilmaameen in aanay ku baraarugin markaasi caruurta iyo dhibaatada weyn ee gaadhay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee markaasi lagu soo celceliyo ee marar kala duwan ciidamada dabdamiskuna ay sheegaan, cid walba oo arrimahan markaasi ka hadashana ay sheegaan, waxaa ka mid ah in caruurta aanan guriga dusha lagaga xidhin, haddii xitaa laga tegayo in iyagoo sidooda markaasi laga tago. Baryahan dambena markaasi dayac aada u fara badan ayaa ka jira guryaha, gaar ahaana markaasi dumarka, oo dumarkii hore markaasi aad ay uga taxadari jireen caruurta iyo markaasi ilaalintooda, balse hooyooyinka dambe markaasi aada ayay farta ugu godan tahay oo loo dhaliilayaa. Waxaana lagu dhaliilaya markaasi in ay guud ahaanba ay u muuqaninba in jirkoodu uusan damqanayninba oo aanay caruurtooda markaasi kolba xasuusanaynin. Dhacdo kale oo tan markaasi markay dhacday kadib laga sheekeeyey ayaa lagu tilmaamay markaasi ay ahayd in ay jiraan caruur markaasi guryaha dusha looga xidhayo oo laga tegayo, laga maqnaanayo. Ciidamada dabdamiskuna marar kala duwan ayay ka hadleen oo ay warar kala duwan kasoo saareen oo markaasi lagu sheegay in caruurta aanan guryaha dusha lagaga xidhin. Dadkiina waxba maqlaya markaasi oo dumarkii waxba waa laga dhadhicin layahay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah iyo kuwo kasii xun ayaana markaasi ka dhici karaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Addis Ababa, xarunta wadanka Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku sugan. Maanta khudbad ayuu ka jeediyey Shirkii cimilada waxaa haddaba xiga markaasi oo la qabanaya, xadhigana laga jarayaa, xaflad weyn loo dhigay markaasi biyo xidheenka Abay. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi helay taleefano kala duwan oo uga imaanaya wadamada Carabta ah oo u sheegaya inuu meesha iskaga soo baxo oo uusan ka qaybgelin xafladda markaasi biyo xidheenkaasi lagu furayo. Dowladda Itoobiya haddaba miiska ayay u saartay warqad kale, waxaana ay u sheegtay haddii uu Addis Ababa ka baxo in ay noqon doonto macnaheeda in guud ahaanba uu si toosa ula saftay wadanka Masar, islamarkaana Itoobiya wixii hadda ka bilowda aanay Soomaaliya markaasi dowladda Soomaaliya guud ahaanba aynan la shaqeyneynin oo cid walba kasoo horjeeda markaasi inay markaa la shaqeyneyso, sida Axmedoobe iyo Siciidani iyo weliba cid walba oo markaa ay isku kacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalna markaasi ay u diyaargaroobayso. Haddaba caawa waxay wararku tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud markaasi xaaladdu aada ugu xun tahay, islamarkaana taleefano kala duwan uu ka helayo wadamadii Carabta ahaa iyo muslimiintii markaasi ururkii muslimiinta oo ku jiray. Itoobiyana ay leedahay markaasi haddii aad baxdo adigaa xora, balse haddaad baxda markaasi anagu waxaan u qaadanaynaa inaad si toos ula safatay wadanka Masar. Odayga caawa la tashiye kala duwan iyo weliba xaalad aada u adag ayaa halkaasi ku haysta. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu markaasi uu gurigiisa ugu tegayo kolba madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku sugan dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, xarunta dalkaasi Etoobiya. Waxaana ay wararku tilmaamay markaasi in xitaa dowladda Masar ay aada uga xun tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo muuqdo xafladaasi ka dhaceysa magaalada wadankaasi Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa waxay sheegtay in ay markaasi dalkugalka ay guud ahaanba kala laabaneyso wadamo fara badan oo guud ahaanba dunida ah. Mar ay ka hadleysay arrimaha dibadda waxay sheegtay markaasi xogayaha arrimaha dibadda: "Waxaan qabnaa inay jiraan meelo markaasi la iska kaashado, gaar ahaana sida loola dhaqmayo markaasi dalalka aan dib u qaadan muwaadiniintooda. Marka waxaan xaqiijin doonaa inaan awood u helno inaan markaasi ku celino dalalkaasi dadka aan xaqa u lahayn inay joogaan wadamadeena." Maray ka hadleysay dalalka diida in ay dadkooda markaasi qaataan, waxay sheegtay in guud ahaanba ay taasi ka hadleen shanta markaasi dalalka ku wada jira guud ahaan markaasi daladan Midowga Yurub iyo guud ahaan wadamada reer galbeedkaba. Waxaana ay tilmaantay in marnabo aan loo dulqaadan doonin in ay diidaan dadka markaa muwaadiniintooda dib loogu celinayo dalalkooda. Tiradii la socotay markaa doontii yarayd waxay ka dhigaysaa, ayay tiri, dadka doonaya doonyaha yaryar markaasi ku imaanaya UK inay bataan 300,000 sanadkan, sida lagu sheegay markaasi xogta wasaaradda arrimaha gudaha. Shabana waxaa tiradaasi ay ku sheegtay mid aan la aqbali karin. Waxaana UK markaasi hadda la dagaalamaysaa soo galootiga sharci darrada ee wadankeeda markaasi kusoo qulqulaya, iyadoo doonyo lagu imaanaya markaasi jasiiradda dalkaasi UK. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.